Haddii akhlaaqdu lunto oo alla kacabsigu lumo, waxaa imanaysa in nin waliba uu ka cadgoostay inta kale. Waxaad arkaysaa kii dhuxusha soo shidayey, markuu dhuxushaa jawaanada ku soo gurayo, marka ammaanadu dhimato wuxuu samaynayaa jawaankii dhuxusha ah wuxuu bartamaha u soo dhigayaa dhagaxaan waaweyn buu ku soo cabbaynayaa, hoostiiyo dushana wuxuu kaga soo cabbaynayaa dhuxushii, qadar dhan ilaa 4 kiilo 5 kiilo oo dhagaxaanana wuu ku soo ridaya. Waxaad arkaysaa ilmaha yaree baalashlaha ah wuxuu iibinayaa uu qiimuhuu leeyahay aad garanaysaan. Marka uu ummadda ka arko inay khaa'imiin tahay, isna waa lagu tallaalayaa. Wuxuu samaynayaa intuu soo qaato dhuxul ayuu kuu tumayaa, intuu soo qaato bayteriyada xumaaday ayuu qarxinayaayoo kaarboonka ku jiree madow ayuu soo qaadayaayoo wuu tumayaa, in yaroo baalashana wuu kuu raacinayaa. Dabadeedna markaasuu baalashla ka hadhow waxaad arkaysaa uun kabahaagii maaska ahaa oo dildilaacay dusha ka qarqarxay. Ilaan waxaa lagu baalashaynaya waxa weeyaan aasid baa lagu baalashaynayay oo baytarigada aasid baa ku jirta iyo maadooyin aan fiicnayn. Waxaad arkaysaa inamada yar yar ee gawaadhida maydha dacda meesha lagu weysaysta, maxaanku idhaahdaa, meelahan xamaamada waxaa jira biyuhu meelay ku soo gororaan, halkaasuu kaaga soo dhaaminayaa, markaasuu gaadhigii kugu maydhayaa. Hadhow markaad gaadhigii u timaaddo gaadhigii oo uraya oo qarmuun baad u imanaysaa. Waxaad u imanaysaa islaantii iibinaysay hadhuudhka iyo maxaanku idhaahdaa tamaandhada iyo nidaamka la mida. Waa aragteeno tamaandhada waxaa lagu miisaa daasado yaryaroo lagu keeno saliidda. Daasadahaas waxay samaynayaan hoostay ka soo garaacayaan, hareerahana way ka gargaraacayaan. Abidkaa haddaad meelaha lagu miiso tamaandhooyinka aad tagto, arki maysid daasad sideedii u sigib tiran, ama hoostay ka tuman tahay iyo hareeraha. Hareeraha marka laga soo riixay godaha loo soo riixo, macnaheedu waxa weeye qadar tamaandha ah baa kuu baaqanaya, sooma? Haddii aad eegto kuwa subaga iibinaya, intay soo qaadaan muus aan bislaanin, muusku markaanu bislaanin ur ma leh, ayaa la ridqayaa, midabkiisuna waa midabka subaga oo kale weeye. Muusku markaanu bislaanin waa la ridqayaa, la ridqayaa. Waxaa laga yaabaa 10 kiilo oo muus la ridqay ah ayaa waxaa lagugu darayaa 2 kiilo oo subaga. Urtii subaguu leeyahay, waanu maxaanku idhaha midabkii subagana waa leeyahay. Waxaa lagaaga iibinayaa subag sixino haddii Alla ka dhigo, dhadhanna ma laho, dee muuskii ma bislaanin. Haluma jara ilaa iyo wasiirkeeda, ilaa iyo madaxdeeda, ilaa iyo mijaheedu, mid waliba midka kale ayaa ilaa iyo maxaanku idhaahdaa waxaa la ishaystaa meel fog baa la ishaystaa. Marka hadday ummaddu hadday akhlaaqda ka caydhowdo oo ummadi ay akhlaaq weydo, wax allaaliya wuxuu jirayaa ma jiro. Ilaa ardaygii iyo macallinkay gaadhaysaa inuu wax qisho, macallinkiina inuu wakhtigiisii sagsaago. Waxaana keenayaa akhlaaqda dhimataa keenaysa. Hadduu ruuxu uu aaminsan yahay riqaabat Allahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay ilaalinayo o arkayo, oo addoonkan aragtidiisa iyo maxaanku idhaha indhihiisu aanay macno samaynaynin, xilka iyo waajibka ummadda u saaran buu sideeda uga soo bixi lahaa. Qof kastoo wax khiyaameeya, intuu khiyaameeya in la eg iyo ka badan baa isna shacbigu ka goynaya, oo qof waliba wuxuu u soo kallahayaa aroortii inuu wax khiyaameeyo. Macallinku inuu saacadihii wax dhimo, wasiirkii inuu 9-ka soo galo shaqada 11-ka iskaga baxo, shaqaalihii inay ku naanaabiyaan oo ay ku maxaanku idhaha say doonaan yeelaan. Wa haadihi waa cadamat alakhlaaq, waa akhlaaq xuma wey, waa akhlaaqda laynooga digay inaan ka badbaadno. Ummadina waxay ku dhisan tahay waa akhlaaqda, akhlaaqduna waxay ku dhisan tahay iimaanka. Iimaan haddii la waayana.
Faman laa iimaana lah laa yadkhulu ljanna. Ninkaan iimaan kaamila haysanin jannada ma gelayo. Marka wuxuu yidhi sheekhaa, maxaan ku yidhi ninkaa shaacirkihi, fa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat wain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Mid kaloo shaaciri isagu wuxuu leeyahay: wama alxusnu fii wajhi alfataa sharafan lahu idaa lam yakun fii ficlihi waalkhalaa'iqu. Wejigaagan siduu u qorqoran yahay ma aha quruxdu. Qaabka aad u dhisan tahay aad u soo feedhatay ma aha quruxdu. Haddii Alla ka dhigo cadarkaad soo marsatay iyo kariimkaad soo isticmaashay ma aha quruxdu. Qurux xaqiiqadeedu waa akhlaaqda. Qofka akhlaaq lihi wuxuu helayaa qanaaca, hiqa binafsi, kalsooni oo naftiisu helaya. Dabadeedna wuxuu u noolaanayaa si sharaf labuu u noolaanaya.